Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, soo dhawaad marka hore Saab TV. Sidaad arkaysaan walaal, meeshan suuqa waxaa ka dhacay maalmo maalin dhaweed masiibada arkaysaan. Waa masiibo la oran karaa yani dab maaha, waana qadar Ilaahay. Yani waxa Ilaahay qoray shar iyo khayrba waa qoraal qornaa. Ilaahay baana qadaray inay sidan u dhacdo. Walaal, waxaan ka mid ahaa dadkii xagan ku noolaa. Shan dukaan ayaa meeshan noogu yaalay. Shanta dukaanba walaal maanta way shufbeeleen. Marka saasay walaal u dhacay masiibadu.
Waayahay, maxaa idinka hadhay shantii dukaan?
Dukaamadii walaal intii xan ku taal horta waa zero, waxba kama hadhin marka laga reebo in yaroo xagaas store yar xagaas oo wax nafle wax lagu sheegaani jirin made ayuun baa ka nool hantidii badneed ee meesha taallay iyo guryihiiba way israaceen wixiiba.
Wixii iiddaa ugu tala gashan ka warran iyaga?
Wixii iida in yar baa kasii taal walaal, wax nafle oon dee waxba lagu sheegin dee. Yani marka la eego hantida baxday iyo inta taalla dee isma wax isu dhow maaha walaal, maaha wax laisu dhow iyo wax gaari kara maaha.
Maxaa idiin badbaaday?
Waxba wala ma badbaadin baan oran karaa runtii. Marka runta sheego, wax ma badbaadin, wax aan fara ku tiis ahayn. Ganacsigana waxaan soo galay walaal anoo yar oo muddo imika 20 sano ku dhow ayaan bartan ka ceeshayey. Yani sidaan ku keenay iyo magaranaysaa iyo juhdiga, yani muddo intaa leeg waad garan kartaa qof intaasoo dhan soo tabcayey oo juhdiga intaa leeg ku jiray oo yani mar walba ilaa hadda aad heer ka gaadhid ayaa maanta waxaan dib ugu soo noqonay yani zero. Yani nolosha iminka kow baad ka bilaabanaa oran karaa walaal, kow ayuun baan ka bilaabi karnaa. Midna waan ku dari lahaa walaalo, horta masiibada way dhacday. Masiibada markay dhacdana waxbaa cashar baa laga bartaa. Casharka laga baranaya masiibada waxay tahay meeshan ka dhacday. Marka hore meeshan suuqan isku raran buu ahaa, suuq bacduu saad ogtay isku raran buu ahaa oo ilaa ka xamaalka ilaa ka milyaneerka ay barta waa ku wada ceeshayeen. Balse waxaan garan weynay runtii maanta waxaan garan lahaa, yani marka haddaan garan lahayn maanta waan garan lahayn yani si faa'iidada leedahay dariiq iyo magaranaysaye nidaam iyo magaranaysaye wadooyin. Marka maantana hadda saa arkaysaan baa dhacday. Marka waxaan rajeynayaa in dee dowladdu u talin doonto meeshan, weliba dowladda hoose ayaa magaranaysa insha Allah ka rajeynaa iyo maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge inuu meeshan suuq casriya oo qalabaysan oo wadooyinkiisii leh oo magaranaysaye yani looran karo suuq waa lagu ceeshi karo, haddii musiiba dhacdana yani markiiba la xakameyn karayo ayaan ka rajeynaa. Mid labaad waan ku dari lahaa, arrintan meesha ka dhacday waa arrin bini'aadamnimo. Markuu shaygu yahay shay bini'aadamnimo, in la siyaasadeeyo ama magaranaysa wax laga dhex raadiyo ma wanaagsana. Yani waxa la waranka markuu ku dhaco qofka kugu muday iyo qofka kugu gilgila ka xun. Marka arrimahan dadka inta siyaasadeynaysa arrintan waxaan odhan lahaa siyaasadnimada ka daaya. Meesha masiiba ka dhacday, dadkan waa waxay u baahan yihiin arrin bini'aadamnimo u baahan yihiin iyo gargaar bini'aadamnimo. Uma baahna maanta in la kala safto ama dhinaca dhinaca loo kala baxo ama guruubo. Intaan waan ku dari lahaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.